Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu beesha caalamka warkooda diiday oo yidhahdo: "War annaga haddaan Soomaali nahay, anaga noo taalaa waxaan ku xalisanayno." James Swan inuu Qaramada Midoobay asagoo ka socdo inuu yidhahdo badbaado qaran la shir oo magacaasna uu ku yeero qoraalkiisa kusoo daray, wax suuragala ma ah. Marka maxay kula tahay inuu ninkaas miciyo la soo baxay shaqada?
Wallahi horta waxa weeye dalka Soomaaliya waad og tahay oo gooniyo waa iska qasan yahay. Waxa weeye qolada mucaaradkuna dee waxay gudbiyeen dacwado dheeraad ay gudbiyeen. James Swan wuxuu yidhi baa la yidhi Soomaaliya weli chapter 7 bay ku jirtaa buu ku yidhi la yidhi madaxweynaha hortiisa, waana meelaha iska maartay iska khilaafeen oo isugu dhaceen baa laleeyahay. James Swan wuxuu adkeeyey uu leeyahay waa in la qabto doorashadii teendhadii oo dib loogu noqdo dastuurkii iyo hawshiina waa inaad dib uga noqoto oo sida maaragtay hadda ma garanaysaa wixii heshiis lagu yahay waa in dib loogu noqdo. Qoladaa dacwaday gudbinayaan oo hawshoodii way wataan. Madaxweynuhuna wuu diiday baa laleeyahay. Madaxweynuhuna wuu diiday, wuxuu ku yiri meesha waa Soomaaliya, waa dal xora, annaga haddaan nahay Soomaali isu kaana daaya. Marka horta halkaas la kala taagan yahay, meelay ku dambaynna Ilaahay baa garanaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee adduunku waxa weeyaan marxaladii jijiidka laga bixi jiray hadda waxaad moodaa adduunku wuu ka gudbay. Adduunku wuxuu u gudbay in la isqabsado hadda. Wadamo wadamo qabsanaya, waad la socota, wadamo fara badan baa isqabsaday, dhaqaale ahaan baa lasu qabsanaya, adduunkoodii baa cidhiidhi ah, waxaa lasu qabsanaya, maxaan ku dhahay, military ahaan baa lasu qabsanaya, dhan walba waxbaa ka socda. Soomaaliyana meel istaraatiiji oo khayraad badan bay ku taallaa. Marka Soomaalidu madaxdeedu haddayna si caqliya lahoo kursigaan aqaanaa keliya ay ku fakeraan oo caqligooda ay shiili waayaan, indhahooda shan ah ayaa la qabsan, ummado kalena qabsan, iskamana kicin karaan.
Fargod, waa mahadsan tahay. Ninkii Xasan Yacquub ahaa ee ugu cuslaa ee Shabaabka marka laga reebo Axmed Diiriye ayaa la qaarijiyey maalinta shalay ahayd. Duqeymo ayaana lagula dilay oo lagu dilay sida la sheegayo. Xasan Yacquub wuxuu kasoo jeedaa dhanka iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Lisaan ayuu u dhashay. Duqeymahana lagu dilaa leeyahay maalinta shalay ahayd. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in duqeymahaasi magaalada Jilib aageeda ay ku dishay ninkan oo muddo kusoo dhex jiray kooxda Shabaab. Weliba ninkan waxaa lagu leeyahay gobolada dhan waa soo xukumay oo meelo badan waxaa kamid ay kamid tahay Koonfur Galbeed, meesha la yiraahdo Jubbooyinka wuxuu soo xukumay, Galguduud wuxuu soo xukumay, Shabeellaha Dhexe oo guddoomiyaha ayuu ka ahaan jiray deegaanadaasi ama walaayadka waxay u yaqaanaan. Wuxuu kaloo ahaan jiray haddana hadda wuxuu ahaa ku-xigeenka dhanka amniga kooxda Shabaab ee guud, amiirka guud oo ku-xigeen u ahaa. Arrimahaas marka waxaa leeyahay waa arrin nin muhiim ayuu ahaa ayaa ka baxay kooxda Shabaab. Saacadii lasoo dhaafana dhaqii ciidan ayay ka wadeen dhanka aaday baalna duqeyn kale loo geystay oo rag kale ayagana halkaas looga dilay. Magaalada Moqokori waxaa ka socda dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexdeeda, waxaana la isku haystaa sargaal sare oo maalin dhaweeta la dilay oo ciidamada dowladda dhexdooda ay dileen, la yiraahdo Xujaale. Gaari suuga uu lahaa ayay ciidamada isku qabsadeen. Gaarigaasina waxaa leeyahay isla beesha Xawaadle ayaa markaas isku qabsatay oo magaalada dhexdeeda ku dagaalameen. Xabadiina way dhacaysaa oo waxa waye xaalad halis ah ayaa halkaas ka jirto. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Inkastoo dee ciidamada dowladda iyo dadku inay markaa isdagaalaan, ay hub macnaa dara isku dagaalaan, ama hubkan haddii qof shaksi lahaana shaksiga dhinta oo dhintay ehelkiisa la weydiin lahaa, haddii dowladdu waxay leedahayna tahayna dowladda lagala xaajoon lahaa. Laakiin qori oo ninkaas oo lahaa ayaa laysku dagaalay, wax fiican maaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka iyo Burkina Faso, ninkii odaga ahaa Ibrahim Traore wuxuu weli ku adkeysanayaa 54 dowladood ayaa nahay, 54 wadan ayaa nahay, weliba khayraadkeena iyo badaheena waa sheeg waa noo fiican yahay, dhaqaalo badan haysanaa, haddaan isku xirnaano caalamka la qabsan karnaa. 54 madaxweyne wax sahlan ma ahin, waa inaan horumarkeena ka shaqeyna, nolosheena ka shaqeynaa ayuu leeyahay. Laakiin wadamada Afrika intooda badan de waxaas shaqo kuma lahan oo wadanba wadanka kale oo Afrikaanka ayaa loo diray oo ayagu hagardaameynaya. Marka wadanka labaada soo labeeya waxaa leeyahay oo hadda go'aan gaaray oo dalkiisana u tashta gaaray waa madaxweynaha dalka Tanzania, Samia Suluhu gabadha la yiraahdo ayaa iyadana go'aan gaartay oo lamid ah midka hadda madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo qaatay. Marka waxaa la leeyahay waa laba wadan oo go'aankaas ka dhanka ah reer galbeedka hadda u midoobaya oo xiriirna samaysanaya. Marka Fargodo, maxay kula tahay in Africa Samia Suluhu ayadan ay ku darsantay ay leedahay ninkaas waddada sheegay la maray, wadamada kalena ay aamusan yihiin? Maxay kula tahay khudbadiisa?
Wallahi horta Ibrahim Traore adduunku ka yaabiyey ninkaasi. Muddo kooban oo dalkaasi hogaaminayena wuxuu ku sameeyey isbeddelkii ugu ballaarnaa. Mar aan qoraal akhrinayay waxaa la yidhi ninkan wuxuu ka badbaaday 21 shirqool oo loo dhigay buu ka badbaaday. Yacni waa qof insaana shirqool loo dhigo dadka ugu badan buu ku jiraa.
Shalana waxaa la qabtay hub oo xadka wadamada ay la wadaagaan dariska Niger miya laga soo gudbiyo oo la doonayo in mucaaradka loo dhiibo oo lagula dagaalo asaga ayuu gacanta ku dhigay.
Ha, Marka mucaaradkii baa lacago fara badan la siinaya, laakiin meesha la mari la'yahay waa dadka shacabka ah. Shacabka reer Burkina Faso gacmahay isqabsadeen, waxayna diideen gebi ahaanba in hawshan, ma garanaysa, Ibrahim Traore uu wado in la farageliyo ayay diideen. Marka Ibrahim Traore shirqollada loo dhigay aad iyo aad bay u badan yihiin. Faransiisku uu samri la'yahay, laakiin geed buu isaga xiray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ood la socotay in madaxweynihii dalka, maxaan ku dhahaa, Nigeria inuu u yeeray mise Burkina Faso muxuu ahaa, Cameroon buu ahaa. Labada mid baa u yeeray, inuu Cameroon ahaa baan u malaynaya.
Paul Biya.
Ha. Wuxuu ku yidhi halkaas shir baa ka qabsoomaya, niyow imow. Halkaas waxaa loogu diyaariyey sirdoonka Faransiiska, dad fara badan baa loogu diyaariyey, ciidamaa loogu diyaariyey, isaguna wuu ka war helay kii Nigerian umalayn ahaa. Markii meeshii loogu diyaariyey waxaa dhacday in haddii Eebbahay kuusan ogol yahay uu saraakiil yaryar uu diray oo yidhi shirka ka qayb gala. Sidii nimanka isugu diyaarinayeen markii meeshii laga degay, saraakiil yaryar baa ka degay, Ibrahim Traore ma socdaba. Markaasuu khudbad jeediyey oo ku yidhi waanu naqaanaa buuri annaga cadowganaga sharqoolada iyo dibindaabyada ay noo dhigayaan. Arrin marka arrimaha socda iyo shirqoolada la doonaya ninkan in lagu qabto iyo qaabkii doonaya inuu dilaan aad u tiro badan yihiin, laakiin wuu ka guulaystay baa la dhihi karaa.
Afrika waa aamini lahay xataa.
Ya.
Afrika xataa laiskuma aamini karo.
Ha. Afrikaankii laiskuma aamini karo, iyagii baa wada jawaasiisoo wada magaciisa khariba. Wadamadii Afrika iskuma aamini kara ninkan.
Aad iyo aad.
Marka muxuu go'aansaday Midhaale wasiirkiisa arrimaha dibadda ma amsa nin kale inuu meel walbaba oo dee maaragtay adduunka wax ka dhacayaan inuu dad kale gaar ah u diro, inuu dad gaar ah uu u diro.
oo u dir.
Marka Ibrahim Traore xaaladiisu halkaasi maraysaa, dalkaasina wuxuu noqday dal ku dayasho mudan buu noqday. Marka dalka Tanzania weli hadda wax weyn oo laga sii sheegay ma jirto, laakiin khudbadihiisa way aad bay u taageereen uu soo Ha.
oo ina waddadaas inay maraan ay rabaan. Fargood waa mahadsan tahay. Ninkii Mahad Salaad ahay hay'adda NISA ayuu la wareegay. Durbo waxaa lagu wareejiyey diyaaradaha Kenya ee wax duqeeyo. Dadkuna waxay leeyihiin Mahad Salaad shaqo badan oo magaalada Muqdisho ka qabtay. Waxaa la weydiiyey nin la yidhaha Xalil Cabdisalaan oo horey u ahaan jiray taliye ku-xigeenka hay'adda NISA, wuxuuna ku jawaabay in marka aad amni magaalo ka dhigaysid in xogo badan oo sir lagu siiyo si lagugu kalsoonaado. Marka wuxuu yidhaha in Mahad Salaad oo Shabaab la shaqeeyo ayaa laga yaabaa, horeyna waa u maqalno yiri, haddana waa maqlaynaa. Marka wuxuu yidhi sir badanaa helaysaa oo Shabaabku ay ku siinayaan, meelo badan oo la weeraray ay ku siinayaan fikirkooda, kadibna marka kalsooni badan lagu siinaya, waxaa leeyahay ninkan waa lagu ammaani karaa. Marka in ninkaas oo Shabaab la shaqeeya ayaan maqalno leeyahay. Maxay kula tahay Fargodo arrintaas?
Wallahi horta koonfurtan anigu aad uma fahmo. Koonfurtan isdaba wareegeeda iyo munaafaqadeeda iyo khiyaamadeeda ma fahmo anigu. In meeshan maxaan ku dhahayay midba midka kale uu lugaha ku dhegan yahay unbaan dareemaynaa. Cabdisalaamkaasi arrimaha amniga dalka Soomaaliya uu ka hadla, waana nin aad moodo xoogo badan inuu hayo abaad moodaa. Laakiin
Taliye ku-xigeenka oo sirdoonka oo ahaan jira, taliye ku-xigeenka sirdoonka oo ahaan jira.
Ha. Laakiin waxaan xog ka haynaa in dalka Maraykanka uu diiday markii la magacaabayey Mahad Salaad oo uu ku yiri hadda ka hor fiisa loogu diiday oo xataa Masaaridu ay kala tashadeen oo dheheen ninkan ha naloo soo diro, laakiin ay diideen.
Mahad Salaad.
Maraykanka wuu diiday, waxaan fiisa ma siin inay dheheen. Marka Mahad waa laga yaabaa qolyaha inuu la shaqeeyo, waa laga yaabaa si heernimo ahaan qaar ka mid a inuu ama ehelnimo inuu ula shaqeeyaan baa laga yaabaa.
In adeerkiisa ku jira ay leeyihiin, in adeer in qola in adeerkiisa ku jira ma jirto.
Ha. Marka say doontaba ha noqoto, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Soomaalida looga fadhiyaa oo dowladda looga fadhiyaa waxba Muqdisho amni laga dhiga wax macnaha ma keenayso. Nimankan haba afjareenba.
Nimanka ha laga adkaado.
Haba laga afjaro, Soomaaliduna ha israacdo bas.
Buuqa hala daayo.
Buuqaba ha la yareeyaba. Waka.
Raggood waa mahadsan tahay. Ee reer galbeedka si aan isleeyahay aniga qof ay diidan yihiin waa qof ay daacadnimo ka ogyihiin, sida aniga isleeyahay Fargodow, sababtoo ah qofka ee daacadda u ah dowladnimadiisa ma jecla reer galbeedka. Farmaajo waxaa la jiray caalamku way necbanaa, waxaana laga yaabaa inay daacadnimadiisa u diidayeen. Marka mar walba aragtid qof la cadaadinayo, la dhahay ninkan nimankii la shaqeeya kan lagu tiimbaraynayo inuu daacad yahay dhici karto.
Waa suuragal. Waa suuragal.
Marka adduunku waa isku jahwareersan, waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan tagno dalka Maraykanka, waxaa jira afar qofood oo 2 habeen ka hor lagu dilay magaalada Minneapolis ee markaasi waana meel maxaa la yidhahdaa ugaarsi uu ka jiro dalka Maraykanka. Dhowr meel oo kala duwan ayaa dhibaatadaas ay ka dhacday. Waxaa la leeyahay Island Park meesha la yidhahdo oo ka tirsan Minneapolis ayaa lagu dilay afartaasi qofood. Marka hore Soomaaliya loo malaynaya, markii dambena waxay noqdeen madow, gabar iyo saddex nin ayay noqdeen. Marka booliiska ayaa xiray, dad badan ay ka shakisan yihiin, baaritaan ayaana lagu hayaa. Marka xaalku ma sahlano, meesha ay wax ku dambeeyaan mar walba waa fiirin doonaa xaaladaha ugu dambeeyay iyo dagaalada halkaas laga soo sheegayo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Moqokori, ayadan ishaan kula socon doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaal xiisada u dhexeysana ishaan ku hayn doonaa. Dhankan haddaan tagno buuraha Calmiskaad, dagaal aad u qarar ayaa ka socdo deegaanka buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Miraale. Waxaana la sheegayaa ciidamada Puntland iyo kuwa markaasi loo yaqaano Daacishta in dagaal uu dhex marayo toos ah. Saacadii lasoo dhaafana dagaalkaas wuu socday. Waxaan isleeyahay marka xaaladaasi waa xaalad jahwareer ah. Ciidamada Puntland halkaas gurmadyo ayay gaarsiiyeen oo inta badan buurihii way ka saareen nimankan. Duqeymo ayaa 2 habeen ka hor ka dhacday oo dad shacab wax kasoo gaareen.
Ayadan waxaa waa qalqal ayay gelisay dadka shacabka ee deegaanadaas degan. Marka waxaa leenahay dadka shacabka ha ka fogaadaano meel Daacish lagu malayn karo, buuraha Calmiskaad iyo aagga Miraale iyo meelaha la yidhaahdo Caalmadow iyo aaggaas oo dhan taargadaa saaran. Marka dadka shacabka haddayna daawanayaan, waxaa leenahay iskaga fogaada meelahaas Daacish lagu duqeyn karo. Nin gurigeygaan jooga haddaad tirahdid oo lagu soo duqeey, gurigaa lagu duqeey, faa'iido ma laha, sababtoo laba qofna way dhimatay, saddex qofna way dhaawacantay duqeynta Maraykanka oo geysta awgeed. Marka waxaa leeyahay xaaladda halkaas ka jirto iyadana waa la socon doonaa. Gudaha Puntland waxaa laga soo sheegaya mushaar la'aan inay hayso ciidamada, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Puntland iyo dadka shaqaalaha rayidka ayaa sheegeen in dhowr bilood aysan mushaar qaadan, waxayna sheegeen inay gadood samayn doonaan haddii mushaarkoodu Saciid Cabdullaahi Deni uu siin waayo. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan, halkaana ku daawan doontaan barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.